Hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Idiga, ayaa soo booqday safaaradda ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, iyada oo runtii ay halkaasi kusoo dhaweeyeen madaxda safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan UK, Mudane Maxamed Carab, iyo agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Marwo Bushaare Baaday, oo iyaduna ku sugnay safaaradda maanta, ayaa waxaa halkaasi runtii ay hadallo soo dhaweyna ka yidhaahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii farxad weyn oo ah anagoo ah mas-uuliyiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safaaraddii, warbaahintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, TV qaranka, inaan halkan oo ah xafiiskii iyo safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK ku lahayd uu nagu soo booqdo maanta hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Nuur Muuse Idiga, oo in muddo ah howlo shaqo halkan u joogay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waa safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu joognaa bartamihii magaalada London. Location halka ku taalla dee safaaradda waad arkaysaa. Deris waxaan lahaa halkan safaarado waaweyn oo kale. Waa qalbigii magaalada London. Shaqaalihii howlahoodii way wataan. Safaaraddu dhammaan howlaha diblomaasiyadeed ee safaaradaha ku yaalla UK ay qabtaan bay haysaa oo qabanaysaa. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub agaasimihii uu hogaaminayo, maariyihii guud TV-ga qaranka, Marwo Bushaaro Cali Baanday, iyo shaqaalihii TV-ga, sawirqaadayaashii iyo wariyaashii, injineeradii, dhammaantiyo inaanu qalbi furan iyo farxad kugu soo dhaweyno. Dee annaga sharaf bay noo tahay.
Maxamed Carab, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaynu si weyn usoo dhaweyneynaa hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cusmaan Qunyar Abees, Muuse Idiga. Aad baanu mudane Qunyar Abees aan usoo dhaweyneynaa, guddoomiyaha hanti dhowraha guud ee qaranka. Intii uu Somaliland kasoo maqnaa ee uu UK joogayna, jaaliyadda hadday tahay iyo hadday tahay shaqada aanu halkan annaga iyo safaaradda baanu qaranka uga hayno, si weyn buu noogala qeyb qaatay. Waxaad moodaa in nidaamkii dowladdu ay ku shaqeynaysay uu si hufan oo fudud uu noo soo gaarsiiyey, bulshadiina uu waxyaabo fara badan uu kala qeyb qaatay. Marka guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Carab, waxaad idinkuna aad ku maamuusan tihiin isbedelka weyn ee safaaradda ka muuqda, siday bulshadii u wada gaadhay, siday goboladii dalka iyo magaalooyinkii oo dhan ay u wada gaadhay, oo maanta ilaa iyo Belfast qofka jooga adeegiisa safaaradda u helo. Markaa taa aad baad ugu ammaanantihiin. Baratikoolkiina runtii aada u qurux badana. Maxamed Cabdi Xasan, aad baan Maxamed kuugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin tiam runtii dadaalay baa tihiin. Meeshaynu joognaana ay tahay meel aada u qurux badan. Guddoomiye, wadnihii London weeyaan halkani. Telefishinka qarankana goor dhaweyd baad ka timi. TV-ga iyo safaaraddu baynay maanta jaar yihiin, wadnihii magaalada London ku yaalaan, jaaliyadooda halkay ugu badnayd ku yaalaan, halka aanu si hufan ugu shaqeyno, si siman bulshada ugu adeegno. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Mas-uul qaranka ilaa haddana mas-uuladii ugu sarreeyena soo booqday ayaad kow ka tahay. Sharaf weyn bay noo tahay marka maanta inuu hanti dhowrkii uu halkan nagula sugan yahay. Salaantii madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Qiraad ka sidayna bulshada Somaliland oo dhan aanu qayb kanay, waanu kaaga mahad celinay fariintii aad dalka naga soo gaadhsiisay. Guddoomiye, mar kale soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland Maxamed Carab Aynaawi Maxamed iyo Bashaaro agaasimaha TV-ga qarankaba, dhammaantiin waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh ee wanaagsan ee ay igu soo dhaweyseen xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada London, siiba East London. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii idinka mahad celinayaa sidii aadka u wanaagsanayd ee heerka sare u agaasiminayd ee aada madaarka maalintii aan imina iigu soo dhaweyseen. Taana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mid xusuus mudan bay runtii lahayd oo aada ii farxad gelisay in ay soo dhaweyseen. Waxaan kaloo runtii mahad celinayaa Bushaaro oo iyaduna maanta igu soo dhaweysay TV-ga qaranka qeybtiisa labaad ee xarunta London. Aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaan anigu u imi halkan inaan bal farxadna la qaato dadkii iyo bulshadii, xoogaa shaqooyin iyo shiraro aan halkan ku galo. Kama marna ilaa waxaanu nahay hay-addii isla xisaabtanka, labadiina hay-adoodba Bal inaan haddii Ilahay ka dhigo ka wada hadallo wixii isla xisaabtan aa u baahantihiin aanu dib la eegno iyo baadhisa imika soconaya. Sidaan ka warbixiyey, runtii baadhiso aada u fara badan baa wadankii ka socda oo xafiiskayga ay wadaan. Maantadan aynu runtii hadlayno waa qeybo badan dowladdu, waxa weeyaan 28 wasaaradood, 101 dowlad hoose, 26 hay'ado madax bannaan, 18 kuwa macaashka sameeya. Waxaasoo dhan waa ilaa boqol iyo dhowr iyo 70 hay'adood weeyaan. Intaasoo dhan waxaa nalooga baahan yahay intaanu gaari karno inaanu baaritaan ku sameyno oo ay dheer yihiin safaaradihii, oo ay dheer yihiin activitiyada ka socda sida TV-ga qaranka ee meelo kale ka jira oo kale ay dheer yihiin. Marka hawsha baaxadda lehna way socotaa oo gacantaanu ku haynaa. Dowladdan waa dowladdii isla xisaabtanka. Madaxweynuhuna uu ku ammaanan yahay inuu iclaamiyey, hoosta ka xariiqay inay noqoto dowladdiisu dowladdii la dagaalanka musuq maasuqa ah, zero corruption. In fact, aanu ku caddaynay meel walba inay noqoto dowladdanu dulqaad uma lihin wax musuq maasuqa. Taasna waxaa ka soo baxay howlihii iyo shaqooyinkii muddadii koobnayd ee aanu joognay aanu qabanay, in dad badani ay kusoo baxeen dembiye kusoo baxeen oo sharciga la hor keenay. Iminkana waxaa muuqata baadhita iminka soconaysa in ay dad badani ay sharciga hor yimaadaan, iyaduna waa muuqataa. Marka waa dowladdii isla xisaabtanka. Marka la isla xisaabtamo ayuunbaa horumar la gaari karaa. Marka madaxweynuhuna taa wuu ku ammaanan yahay, waana ta uu nagu hagayo ee aanu maganaysa nidaamka uu ku shaqeynayo aanu kula shaqeynayno, aanu ku baaltaaganahay iyaduna weeyaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Ducaale Shaqale iyo Xadhigle, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.